Markaad baxdo, naadi kaa xoog badan, dowlad kaa xoog badan, xulkeeda aad la dheeshid, khibradaa ka soo qaadaysa, experience laga soo qaada, xeeladaha kala duwan lasoo barana, sharciyada laftirkeeda oo iyo xeerarka kala duwan ee FIFA iyo CAF iyo UEFA, xiriirka Carabta iyo laftirkooda waa lagugu dhaqangelinaa. Markaas ciyaartooygii markay aqoon kororsiya u tahay markuu meesha aado. Horseed 84-tii ugu dambeysay inay tagto tartanka Jaamacadda Carabta. Dhammaan howlwadeenadii xiriirka Carabta sidana loo soo dhoweeyey iyo sidana loo marti soore ayay ka turjumaysay sida loogu hanweynaa in Soomaaliya kusoo laabto tartamadan, gaar ahaan Horseed oo ay yaqiineen oo guulo ka soo gaartay tartankaas barisamaadkii inay soo laabato. Ciyaartooy fara badan oo Horseedna waaba la calaamadaystay oo waa la jeclaaday. Marka waxaa umalaya taas laftirkeena horumar tahay. Wallahi waaye waaye ahayd. Anigu laftirkeyga aadan u qirooday markaa meesha joogay, sababtoo ah ciyaartii ka hor waxaa laga falanqeynaya Horseed waqtigii la aas-aasay in 1973-dii, 2 sano ayadoo jirto ay tartankan koo ka qayb gashay, inta jeer ay tagtay tartanka, intii naadi ay iswajaheen, intii jeer ay guulaysatay, intii jeer ay barabara gashay, guulaha badnaa. Marka aniga laftigii habeenkaas guula ay dhadhamaysay, laakiin Horseedii Horseedii ah hadda.